Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran CF Bulsho ee ka suga siraha kala duwan iyo faahfaahinaha kala duwan ee ku tacalluqa arrimaha riyooyinka ama arrimaha furdaaminta xanuunada ruuxiga, waxaa kusoo dhawaataan casharka kan. Casharkani waxaan uga waramaynaa arrin khatarteeda leh. Waa sixirka ugu khatarsan noocyada sixirka ee shayaatiinul insi waljinna ay sameeyaan si ay ibni aadan kale ugu dhagraan, ugu dhibaateeyaan, kuwaasoo maanta la nool dadkaa la dhibaateeyey, xanuunadaas lagu sameeyey, saameynta ay ku yeesheen iyo rafaadka ay ka dhaxleen. Sixirka kan waxaa laga yaabaa in noloshaada uu kharibo, qoyskaada uu burburiyo, xaaladaada dhan uu cakiro, hase yeeshee in layska ilaaliyo ayaa yar. Waa khatar, laakiin in iska ilaaliyo waa adagta. Laga yaabaa meel aad maraysay biyo Tahliil oo shayaadiini soo tuftay lagugu daadiyey, aad ku istaagtay, wixii lagu sameeyo ku istaagtay ama aad ka tillaabsatay. Intaa oo keliya noloshaada soo afjari karta. Adigu ma ogid, gurigaada, meeshaada ganacsi, meelahaad u badan tahay marmartid ayaa sheekadaa lagu sameynaya. Qofka xasadka, qofka shaydaanka ayaa saaxirka u tegaya, arrintaasuu ka codsanaya, ama saaxirka laftirkiisa xaasidku ah qofkan oo arrintaa ku sameynaya. Kadib baa wuxuu shayaadiinta ay u waxyoodaan biyo intuu ku tufo ku akhriyo arrimo iyo alfaad aan la fahmayn oo gaalnimo inta badan u badan iyo shirki iyo xumaan ayuu qofkaasi ugu rusheynaya qofka kale ee insaanka ee uu rabo noloshiisa inuu dhibaateeyo. Iyadoo haddana aan ognahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah, idanka Ilahay in wax walba ku dhacaan, laakiin taxadarku waa fiican yahay. Hadday dhacanna in la iska daaweeyo waa shay muhiima. Waxaana Ilaahay noogu naxariisto, noogu gargaaray diintaasoo arrimahaasoo dhan si kastay u awood badan yihiin ka takhalusaysa. Saa darteed soo dhawaadaya leeyahay walaalaha kale lasii wadaagsay, sheergareeya, like-tana dheha, muuqaalkan subscribe dheh haddaad cusub tahay, saad oola kulantay casharo muhiima insha Allahu tacaala oo furfuro ciriiriga iyo rafaadka aad ku sugan tahay. Sixirka rushaynta oo qofka meeluu maraya wax loogu rusheeyo ku istaaga, sidaa darteedna dhibaata ay ka raacdo ama uu ka tillaabsaday. Ama waxaan dhihi karnaa sixirka kadinka oo qofka waxaa laga yaaba guriga iridkiisa, meeshiisa ganacsiga, xafiiskiisa hortiisa in loogu shubo ayaynu ka warramaynaa. Warrimiddu ma ahan inaynu kaaga sheekayno oo keliya calaamado, bal daawadii oo kama dambaysana waa kuu sheegaya. Adigu naftaada cilaaji, uma baahnid qof kale. Naftaada ku cilaaji, naftaada ha kafayso. Aayadahan iyo suuradahan aan kula wadaagayo waa waxaad taqaanid, arrimahan aan kula sheegi doono waa waxaad taqaanid, waa fahmi kartid insha Allahu tacaala. Xitaa haddaad hadda aqoon waa baran kartaa, waa xafidi kartaa, casharkan dhexdiisaa ka baran doontaa insha Allahu tacaala. Awalan, intaanan daawada kula wadaagin, sixirkaani maxaa lagu gartaa? Calaamado waxaa jira uu sixirada noocyada kala duwan la wadaagayo kuwa u gaara. Ilaa sixirku waa noocyo tiro badan yahay. Mid baa qofka wuxuu cunaya loogu daraa, mid baa qofka wuxuu cabaya loogu daraa, mid baa qabriga loo geliya, mid baa meel kale loogu aasaa, mid baa sawirkiisa lagu sameeyaa, midba sibaa loo sameeya, shayaadiintu u sameeya. Kan marka waa wax meel loogu rusheeyo qofka. Calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu qofkaani ka dareemo gomadda lugaha hoose, cirbaha hoose xanuun uu daa'iman ka dareemo, nabar in laga soo gelinayo aad moodid, cirib xanuun. Daawo kasta iyo boomaato kasta waa mariyey, waxba tari weyde. Marmarkasuu u jooga habeenada qodob ama irbad in meesha laga soo gelinaya ciribtaad moodaa. Cirba xanuun ama cirbaha qeybta hoose oo qofka xanuuna meesha uu dhulka ku istaajinayo ilaa wuxuu ku istaagay intaa ka hor waxaa muu qabin, waa calaamad lagu garto. Waxaa kaloo lagu gartaa qamandhaco jirka ah qofku markuu maro meeshii waxaan loogu sameeyey. Waxaa dhici karta meel gaara adigu u fiirso markaad maraysid in qamandhaca ay kugu jirkaada o dhan xaadu istaagto oo qamandhaca iyo jareeraca ay kugu jabto. Markaa meeshaa dhaaftid ama meelaha kale joogtid dhib ma laha. Meel gaara qofku markuu marayo in arrintaa uu dareemo waa calaamadaha lagu fahmo. Waxaa kaloo calaamadaha lagu fahma ka mid ah jirka inuu tabar beelo oo hoos u dhaco, kasle uu ku dhaco, macnaa caajis oo gacmihii oo dhanba tabar lahaynba qofku hadii la dhaho biibaya, tabartii oo dhan baa jirkii oo dhan baa hoos u dhac ku yimid oo jilcay dhammaan. Waa calaamadaha lagu garto. Calaamadahaas oo ay weheliyaan calaamadaha kale dee sixirka lagu garto, riyooyin cabsi leh, Balaayo isxirsanaysa, mukulaalo u ku riyoodo madmadow iyo macnaha sixirada kale oo calaamadooda iyagoo wata, seen iskaga daaweeyaa? Waxaa laga yaabaa inaan calaamadaha dareemay, inaan xanuunsanahay, inaan daawo kasta qaatay. Qofka ay insaanka ee muslimka ee Soomaaliyeed uu dhahayo, maxaa iskaga daaweeya anoonba u dhibtoonba daawadaas, meel ugu safrin, lacag layga qaadan, mise u daaweeya? Dhegeyso, waxaad soo qaadaysaa biyo, si fiican ii dhegeyso. Haddii xanuunka iyo midka la midkaa oo aad ku tuhmaysid, biyaad soo qaadaysa. Biyahaas weel xoogaa weyn ayaa ku shubaysaa. Kadib aayadaha sixirka iyo sixirka ayaad ku akhrinaysaa 3 beri. Biyahan 3 beri baad ku tufaysaa tahliisha ah. Saddexdaa beri maalin walba 7 jeer baad cabaysaa. Saad u kala googoosanaysa, saad u cabaysa, waa adiga qorshe kuu yaalla. Daawadaadii baan gacanta rabaa inaan kaa geliyey. 3 beri baa aayadaha sixirka, aayadaha waa kuu sheegi doonaa insha Allahu tacala, ma badna. Aayadahaasaad ku akhrinaysaa biyaha tahliisha weel weyn oo xoogaa aad ku shubatay. Maalin kastoo 3 beriya 7 jeer baa biyahan iska dharjinaysaa. Haddii biyaha Zamzamka ay noqdaanna dee waaba khayr iyo barako. Saasaa 3 beri oo maalintii 7 jeer biyaha aad ka dhargisid tahliisha aayadaha ku shubtay oo cabaysaa. Weli waxbaa noo harsan insha Allahu tacaala. Intaas markaad samaysid wax kalaa noo harsan, laakiin aayadaha aan kuu sheego. Faatixo waa kow, waad ku bilaabaysaa suuratulfaatixa, waa furahaada. Aayatul kursi waa labo, waad ku xijinaysaa. Kadib aayadahan sixirka. Aayadda koowaadi waxa weeye in Ilaahay yidhi, suuratu Yuunus baa ka raadsanaysaa, lambarkana waa kugu caawinayaa, hoosna ayagoo qoraala waa kuusoo dhigaya, waa kugu caawinaya insha Allah. Qaala Muusaa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun haada walaa yuflixu asaaxiruun. Aayaddaas suuratu Yuunus calayhi salaam bay ku jirtaa, 77 weeye lambarkeedu. Aayadda xigta, aayaddaasi dhowr aayadood kadib ayay imaanaysaa ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala Muusaa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Waa laba aayadood oo iswata. Waa aayadda 81aad, 82aad, tii horena 77, tanna 81, 82. Saddex aayadood baad haysataa suuratu Yuunusna ku jira, kana mida aayadaha sixirka ayaan rabaa kan inaad ku burisid, noloshaadana ciriiri uga saartid. Aayadda xigta waxay ku jirtaa suuratu Daaha. Rabbi wuxuu yidhi: innamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Aayadda 69aad weeye suuratu Daaha, 69aad haafkeedaa hore waay ee dambe. Innamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aayadahan waxay ka waramayaan saaxir iyo camalkiisu inuusan guulaysanayn oo kaa guulaysanayn haddaa Ilaahay tala saaratid, in Ilaahay burinayo faasidiinta iyo xaaqidiinta iyo xaasidiinta shartay ku dhigaanna inuu Ilaahay fasaadinayo, macnaha uu burinayo, Ilaahayna kelimadihiisa uu xaqiijinayo kana sarmarinayo camalkaa shaydaan. Walow kariha almujrimuun, kuwa dembigan sameeyeyba ha koorsadeen. Aayadahaas suuratu Yuunus iyo Taaha arrintaasay iskugu jiraan. Aayadda 69 ee suuratu Taaha. Afar aayadood ma haysataa? Miyay adag yihiin? Waa maya. Waa xataa haddadana baran karta, hadda baro, hataa baran karta haddaad aqoon. Waa laaziman, waa furahaadii wey, waa daawadaadii wey. Iska daa meelaha kale aad ku wareertay, waa daawadaadii insha Allah. Aayadda kale ee xigtee shanaadii waxa weeye qowlka Rabbigeen, suuratulfurqaan, suuraddii xaqa iyo baatilka kala saartay. Suuratulfurqaan baad ugu tegaysaa. Rabbi wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuraa. Yacni aayadda maxay ka warramaysaa? Waxay ka warramaysaa in Ilaahay gaalada iyo shayaadiinta iyo saaxiriinta iyo faasidiinta camalkay sameeyeen oo Ilaahay ka dhigayo, macnaha wax la shiiday oo dabayl la raaciyey oo eberkiisa. Saasaad u niyeysanaysaa insha Allahu tacaala. Aayadduna waa 23, suuratu Alfurqaan, 23 suuraddaas. Aayaddaas waa aayaddii shanaad. Intaasoo ma haysatid shantaa aayadood kadib Faatixa iyo Aayatul Kursi inay ka horreeyeen baa qulwalle iyo falaq iyo naas kusoo afxiraysaa. Tiradaad ka akhrinaysid adiyo tabartaada iyo xiisaha wey. Intaa markaad samaysid, biyaha waa cabaysaa maalinkii 7 jeer. Marka hore hal mar ku tufanaysaa biyo intaas cabitaana kuu leeg, kadib baad cabaysaa maalin kasta 7 jeer 3 beri. Intaa markaynu ka nimaano, shaqada weli waa harsanta, weli shayaadiinta waxyaalihii lagu burinaya waa noo harsan yihiin. Shaqada markaad samaysid habeenkii, maalintii way hawshaas. Habeenkii waxaad samaynaysaa baaldi biyo ah ayaad soo qaadanaysaa. Biyaha hadday wax kuu soo hareenna waa kusoo daraysaa. Isla aayadihii aan kuu sheegay ayaad ku akhrinaysaa iyo qaabkan kuugu sheegay say u kala horeeyeen. Baaldigaa biyaha markaa ku akhrisid baa cusbo badan ku shubaysaa biyahaas tahliisha ah. Cusbadaasi waa midda macnaha aan shiidnayn ayaad ku shubaysaa. Haddii taa haysana, tan cuntada shiidan baad ku shubaysaa. Markaasaa samaysid, lugahaadaad dhex gelinaysaa biyaha lagu akhriyay. Waxaad ku haynaysaa laga bilaabo 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, yacni rubuc saac, 15 daqiiqo ilaa nus saac ayaa ku jiray biyaha halka ku haynaysaa, saa ugu haynaysaa. Waad dareemaysaa kulayl badan, wax badan baa la furfuraya. Saasaad wadaysaa habeen walba 21 habeen. Sixirkaa lagu sameeye waa khatar, waxa kaga takhalusaysidna awooddaasi la egyihiin. 21 beri baa saas biyaha, saddexdaa hore hadday dhammaada waa sii wadaysaa habeenkii biyaha baaldigaad gelin 21 beri. 21 beri war isoo sii hay. Intaasaan kugu ekaynaya. Aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydan ilaaliyo, haydan dhowro sharta iyo shayaadiinta acmaashoodana Ilaahay ka dulqaado, intay haysatana Rabbi ha ka dulqaado. Walaalaha kale la sii wadaaga, sii sheergalaya, dadka kale uga faa'iideeya khayrkan. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.